Ayay ku dhahayaan.
Fiiri, waa ogid, waa iska raaxaysan jirnay, waa iska baashaali jirnay, YouTube-keena iska duduuban jirnay, waxaana iska duduuban jirnay, nolosha waa noo fadhiday.
Aba meeshan laakiin wala another level waaye hadda, laakiin waa la qabsatay maho hadda.
Yes.
Aniga waa la qabsaday, markaas waa cusbeenno, meel ma kaseenin, qof kaalna qaad, intii geey, intii yeel la dhihin magta. Hadda waa la qabsanay jawiga, waa nii soo dhaweynaynaa aniga Khadro elboorka nii taaganay.
Wallaahi.
Darbi.
Wallaahi dadka haddii ogaan lahaayeen inay imaadeen meeshaan oo ku dhahay xaaladeeda ogyihiin museegay meexaas.
Haa.
Allaana North America ku guursan waaye way. Mida kaleeto winterna waa soo dhow yahay masaajidka dhig.
Ani arooskaaga, ani waxaa rabaa markaa imaanaya kamid arooskaaga inaan u imaano.
Yah.
Markaa imaanayo, maaragtay, arooskaaga u imaanaa.
Bas diyaar waa, I swear to God, waa diyaar waaya.
Anoo shidan.
Bas warkaa ka dhan.
Weli waxaa soo qaadanaya maadaama madaxa ay aroosayso private jet.
Waxaa isla joognay last month, waxaa isla joognay abwaanada.
Nimco waaba arkay, waxaa arkay TikTok.
Isla joognay. Horta Sacdii iiga warna, meel qabsatay?
Sacdii walaa waa la qabsatay laakiin hadda ayaama hore waxay dhahday maxaa meeshaan keenay bay dhahay.
Fiiri, horta sanadka ugu horeeya moogta qofku uu yani qofka caadi uga dhacaya moogtahay, caadi aa ku dhacsanee, qolof caadi aa kaa degaysa moogtahay, weatherkii iyo samarkii, kuleelkii, wixii aa la qabsan weynay moogtahay sanadka ugu horeeya.
Haa.
Sanadka ugu horeysa maxaa dadka shaqa shaqa iyo waxay ka sheekeynayaan, adaaba cimiladaadii aa wareereysa, jawiga dhinac kaa qaldoomayo.
Hadda horta sanad ma kuu buuxsantay? Ada wax yar ugu dambeysay.
Adiga may anaad waxaa jooga, adi waxaa imaaday October imaaday last year, October imaaday, Octoberteedii kale wax yar ka dhiman yahay no.
Ah, ee markaas sanadaa joogtaa dee.
Adiga almost sanad ku xira iga dhiman, adiga 4 bil camal iyo 3 bilood camal iga dhiman.
Fiiri, Khadra way caatooday, dhammaad yeelo.
War aniga North America stresskeeda ay caateenayo, caatada dhar.
Waa qofkan xaasidkaaga waaye.
Walaahi walaahi abaa dadka North America wax fiican u malay. Ani moogtahay waagi Nairobi jooga ma dhaadhicin jirin North America aa xun, ma liga dhaadhicin jirin.
Qofkii ku dhaw way xuntahay waxaa dhihi jirta.
Inkaaruu qaba xifilaya qofkan cadow waaya, lacagta u aruursana. Ani waxaa soo samaystay subaal laba jeeb waxaas ilaa lacagta. Wallaahi bilaa wallaahi fiiri, waxaa wallaahi waxaa ka shalayaa mataqaanaa faamiligeena anagoo baashaal isaga jiro, iskan raaxaysanayo, oo waxaa ku dhaha saddex naagoo shaqaalaha Nairobi noo joogto oo noo kala shidantahay, noo kala xirantahay. Habtii waxaa isxirtaa, waxay dhaha reerka barti Qadri ma joogtid meesha kuma anfacaysa. Hadda habeenka soo wacaa, wallaahi yaalo inaa soo noqdaan rabo Ilaahay.
Walaahi laakiin ma aragto, ani hadda sanadaaba joogaa ka baran, hadda sanad hadaaba jooga maamine bes.
Naa shibiga dheh, shibiga dheh. Wallaahi dadka hadday imaadaan abaa ilaa dadka waxaa marka Afrika joogna mogta dadka maxaa la dispress maa la ku dhaca ku dhaca dee cudurka maxaa la depressionka ilaa waa cimilada dadka haa stress aska qaadaya meesha.
Alla walaahi waxaa ku laakiin ani ma arkin oo ani waa Aywa.
Wallaahi bilaahi talaa qosol iga dhaca wallaahi. Marka sister, horta welcome to America ku leenahay, annagana ku surin ala soo caamleena. Ma lagu maqlooyo, ma lagu maqlooyo haddana. Ha, hadda waa lagu maqlaaya, teleefona kusoo galamaya.
Haa, telefon iga galay. Marka meeshaan waa anaga.
Aniga hadda waxaa Afrika lagu dacwoodaa taaganahay Afrika.
Wallaahi hadda booska waa wareejinaya taagan tahay. Kuwan dhibeena usoo wareejinayna kuwa intana galaan.
Aniga miya qof qof iga bedelanaya Rniyo Sacdiya dad mala qabsatay xoogaa mala qabsatay.
Sacdii way la qabsatay walaa hadda.
Abaayo, horta meeshan hal qof aan ku fiicnaan lahaa.
Hay.
Ya qaali gaabiya ku fiicneed inay imaado barafkan.
Alla meeshaan barafka igu daran barafka.
Ani waxaa ii suur qaali Qaaliyoo la keenay oo waxaan ku dhahay black ice ku istaagtay halkaas jeegada iyo Xamdi Bilan in la keeno.
Alla saa u rabi lahaaya.
Wallaahi billahi, cirkaas inta laga imaado. Na haddana sida loogu soconayo maxay tahay baraf sabiibax markuu noqdo.
Inaa lillahi wa inaa
Madoow laami laami intuu ekaado.
Aniga maalin dhexdeeda ani too walaasha iyo wiilkii isla socona tiim horta shax ka doonanayna habeen barafka adduunka dhacay na ilaah laami dhexdiisa baan u dhex dhacayna dhicisteyda ma ka nixinay. Waxaan ka nax mugtahay badanaa gaariyaashan cadaanka ogtahay camera waxa u xiran oo horaa u xiran soo maahan.
Haa.
Ani waxaan is dhahay adoo meesha laami dhex jiiftid ama saas kala gelinaysa gurgurinaysa wajiile marada ku xirtay gacmo marka ku dhigtid abaayo 10 daqiiqo ma ku hayn kartid, xitaa one minute kuma hayn kartid barafka maaragtay.
Ma ku hayn kartid, waxaa kaaga dara banaanku bixi gacanta.
Abaayo ma kugu ismu malaysidoo.
Qabowga. Gacanta xanuunka ilaa qabowga waa xanuun.
Abaayo fiir, intaa banaanka u baxday qabowga dartiis guri ma kusoo noqotay, biyo kulux ma taabatay mise?
Ani mar waxaas Mataqaanaa faraha dadka cudurka la sheegaysa kugu dhici rabo habeena intaa qabowga gloves ma xiranin intaas inay gooda umaleynaya ku dhax xanuun.
Biraha ma taabatay? Waxaa ii soo raba taqaanaa Qaali Axmed iyo Xamdi Billo inta la keenay weerahaas.
Qaalisay shaqaartay.
Fiiri fiiri, wallahi ani haddii lii yeeli lahaa caawada waxaa dhihi lahaa hani sharaf, hani sharaf, adduun wax loogu jecel yahay Kanada ogtahay. Wallahi haddii lii yeeli lahaa ugu wareeji lahaa, waxaa dhihi lahaa walaali waa hala keeno laba beri ku catow.
Waan soo bedeleyna, waxaa leena ilma adeeraa nahay, ilma adeeryaashana soo bedeleyna leena midaa soo bedelay, midaa soo bedelaa, waa keenaynaa no.
Abaayo horta moogtaa nolol xun oo North America nolol khiyaali ah iska taalla moogta. Wallahi nolosha dhabta Afrika taala, baashaal, raaxo, nolol jawi degan Afrika taala.
Xilligaan hadda fiiri, subaxaa soo jeednaa, xilligaan Nairobi lugtaada taagaa. Waa la jiifaa.
Mida kale Mida kale waxaan kuu sheegaa.
Galabtii Markay maqribka aa lasoo kacaa.
Kuleelka maaragtay kuleelkooda.
Kuleelka horta halkaas
Abaayo teena maaragta marwaxad xitaa maaragta abaayo marwaxad.
Alla Mid kale moogtay hada meeshaan sun cream hadaa marsanin, sun cream hadaa marsanin maaragta wejiga dhan wuu ku go'aaba, madoobaad uu ku noqonaa.
Naa idho ilaahan ku dhaartay xamaraa taga xitaa kuleelkaanoo kale ma lahan. Mida kale marwaxadda xitaa iyo waxaa ku dhahay siiga iyo waxaa ku dhantaas dhan isku shidee weli kuleelaa ku siiya. Haddaa banaan kusii baxday waxaa malaysa in caadi dhulka dhan wajiga kugubanaayo.
Mida kale abaa maaragta gaariga markuu kululaado oo lasoo galo.
Inaa lilaahi iga tagdee.
Waxaa Mashiil mirataa, mashiil mirataa.
Wallaahi bilaahi iga tag.
Wallahi Horta Africa kuleelka jira ha iga harto, meeshaan waa kulusha.
Wallaahi bilaahi.
Ha iga harto, maxaa kuleel la marwayahay 90 degree, bismillah, waa la qarxa, waa la qarxa, waxaa banaanka dhigtid way karayaan maalin.
Horta kuleelkooda iyo qabowgooda maaragta waa rafaad, waa walaa North America nolol.
Aa wallahi laakiin meeshaan waxay ku fiican tahay mataqaan nolosha runtaa baranaya khiyaali dhanaa ka dhexe.
Absolute.
Adeegaa noqonaya ku dheeno.
Wallahi taasaa beenahay social media iyo dhuqdhuqdaas.
Real life aa taala meeshaan.
Meel gaal lagu cadaabaya maan, wallahi taasaa beenahay.
Aa tagteen kula, wallahi been maaha, laakiin waxaan ku yidhi Ilaahay karaamadeena waxa ka siiyo waa karaameysana maogta. Aniga khadra meeshaa tagnabo waa iska nimi.
Edmonton labadan beri xoogaa kuleel keenaysa, ilaah beriya kuleel. Ah, horta xafladda Galmudug ma dhigateen Minnesota, Minneapolis?
May, weli waa 30-ka bisha la sheegaya.
Ah, anigana 24ka winda baa qabsananaa, waa inda baan shidanaa.
Adinkaan iga horeysiinay.
Ah, anaga Edmonton ma xalay Toronto ka dhacday, caawa ma habeen dambe waxay ka dhacaysaa Edmonton ka dhacaysaa no.
Wallahi way shidan yihiin dhaaf xaafadadaha.
Keligaa qabsanaysid miyaa?
Teedigu ahaa. Marka meeshaan igu soo orod maahano, adoo tababaran la imaa. Ana qofkii maana waxa kula talina mataqaanaa, asoo gaari wada yaqaano, leesanka wato yaa oo waxaa ku dhahay farta ka xiran imaa, waa dhawti sharciyada lagu baraa bis.
Maasha Allah. Sacni ani ma anta ku ani kana Maraykan imaa ku caawinaa gaar.
Ma hadhow sharciyada la barnay ma qadri misbeen waaye, waxaa baranaya le wadooyinka iyo sharciyada iyo waxyaabaha iska ilaalinaysid iyo qaladaad kale la ansaxa.
Wallah abay, anaga hana la geeyo Afrika, dada ogaa lagu soo bedelo walaahi xoogaa kasto ayagana jawiga ka wareeraane.
Aba laakiin wallaahi horta maalmaha koow ah imaadid meelaa dadka oo ehel kuu joogin, xataa ehel hadduu kuu joogo mise arkaysin.
Oo, abaa horta markaa Afrika kasoo bixaysid hal mid mila aragtay, maxas dhehaysa dadkii dhan asxaabtaadii u tegaysaa, qof walbaa is arkaysiin, dadkaas arkaysiin Qof walba jaanis.
Nin ii soo raadi kula. Nin ii soo raadi qaaday dhowta waa laguu soo raadinaa nin ku qaado.
Asigu weyn.
Aniga wax ma qarin kari, odaya keena anigana waana ka haddana waa ka fakaday. Maalin kasta loo ismaanka laga soo qoraa, abaaye saa ku timid baa naga soo hadashid.
Ma aragtay waxay ku dhahan saa ku imaadeen oo soo sheeg abaa, derbiga ma furan yahay? Derbiga ma furan yahay? Maa soo baxdin?
Derbi kolaa 10 sanaa qaxooti ag taagna anagoo.
War ma hayaan dhe.
Wallahi qosolaa kaa dhamaanaa marka abaaye nolosha nolosha.
Horta meesha waxaa baranay mataqaanaa nolosha runtaa baranaysaa. Waxaa kaloo baranay mataqaanaa dhaqamada dadka. Horta wadankan aa ugu imaanaysid waaba nooc kalaba, wax fiyo ma joogee de.
Walaa dadka inay depression ay qabaan, maxaa kaa qaldan adina daa 2 bil joogtid waa lagugu daara.
Maya, habarteeda ka torta.
Wallahi Wallahi dheerada Amerika nolosheeda waa iska xaalad adduun wallahi.
Iguma dhacaa. Aniga markaa wareero waa soo baxaa, waa meel ebera waaba soo baxaa, meesha jooga dhan waan kasoo tagaa, meelahana iska imaadaa. Isbuuci markaa shaqeeyo ama bishii maalmada loo gooyaa, anoo wareegaan iska aadaa, waan soo laabtaa.
Okay, abaarta milyuun arooskeeda ma dhacayo East Africa kaga yartaa?
Eh.
Milyuun.
Ku dhici rabaa.
Minneapolis ku dhici rabaa miya?
Mana imaanay.
Waa shidanta macnaha Trump iyo Bilbilo sabahan hadda Canada isku dhacsiini tarxiilta back to Nairobi.
Ala ilaahayo, indhaxumadaas ay tusin Khadro.
Ah, marka
wadata Nairobi loo celiyo. Khadro hadda martaa Nairobi lagu celiyo.
Wallahi haddii maanta lagu dhaho tigidkaaga waa kanaa abartay fasaxaana, wallahi inaa xataa dib dambe usoo noqdeen, xataa noorada America dambe xitaa ma liga maqleen ani.
Maa ka days.
Makiinad cajiina ka furan lahaa halkaas idin joogi lahaa.
Khadro, maa ka days.
Abaayo maxaani meeshan xaa yaalo?
Meesha waxaa yaalay maa ka days, dadka waxba ugu sheegay.
Inta kale horta adinkaaba nagaroona, horta Canada nimankeena ayaa waa isku wada ekaada loqwasta.
Horta Canada laakiin ama sida Maraykan oo kale ma aho, cidla cidla dadka mis arkayaan, qof walba busy waa la kala carraa maaho.
Canada ma Canada ma aniga Maraykan waa naga runtiin, laakiin Canada ma aragtay hadda weliba gobolka hadda anaga aan joogno, gobolka wuxuu ahaa ugu opportunity badnaayo Edmonton, Alberta, waa gobolada ugu fiicnaayo ka mid ahaayo shaqada laga heli jiray, ka shidaalka dhan ku yaalo, lacagta badanaa laga sameyn jiray. Hadda gobolka shaqa la'aan inta ku dhacday.
Waa ni laga cayuumay.
Haa, dadkii inta shiideen waxaan ku dhahay hadda nin inaagta kaa soo horbaxda oo isku wada egyihiin.
Basaarada ka jirta dhe.
Allah Allah.
Basaaradda.
Meesha iska dhig.
Meeshan horta shaqa waa taalaa, waa shaqaysanay, laakiinse waxaa ku dhahee shabiska dhe waxaa sheegi maaye, afkay ka wada falan yihiin dadka jooga dhan.
Midda kale horta reer Minneapolis maxaa la dhahayo, dadka ugu warka badnaa Soomaalida adduunka joogta ugu warka badnaa dhan meesha lasugu geeya mogta.
Ha. Caadi ma aha Minneapolis, Minnesota dhan waa yaalla.
Haa, Minnesota dhan waxaa la yidhi dad hoog iyo halaag qabaa jooga, niman inaagooda waxaa la lahay balaayo afkaas ka faliya.
Xariif.